بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: والأصل في المفعول أن يؤخر عن الفعل، وقد يقدم للتخصيص أو لرد الخطأ في التعيين، وقد يقدم على الفاعل لأنه أهم. Waxaan ku dhex jirnay abwaabtii macaanida, baabkii afraad oo ahaa mutacalliqaat alficl ayaan ku dhex jirnay. Mutacalliqaat alficliga way badnaayeen, laakiin musanifku wuxuu ku gaabsaday faacilka iyo mafcuulu bihi buu ku gaabsaday. Darsigeennii aan soo marnay qeybtii ugu dambeysay oo ahaa markuu sharaxa ka hadlayay dikru lficli faqad wa ihbaatu wuquucihi, dikru lficli faqad wa ihbaatu wuquucihi markuu ka hadlayay, yacni wuxuu u jeedaa nisbada yacni ka dhaxayso, maxaa la yidhaahdaa, faacilka iyo mafcuulka nisbada ka dhaxaysa buu ka hadlayay. Markuu aayaddii noogu miaaliyey qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ayuu noogu miaaliyey. Maalan markaad tidhaahdo daraba Muxammadun caliyan, markaad tidhaahdo daraba Muxammadun caliyan, Muxamed waa daarib oo waa garanaysaa, Calina waa madruubkii wey oo kii la garaacay wey. Nisbada marka ka dhexaysaa waa nisbatu darbi, wa darbigaas oo garaacidda ah ayaa nisbadii loo jeedaa. Marka macnaha oo wadoo dhan waxa weeye ficilkii mutacadiga ahaa oo mafcuul, hal mafcuul ama laba mafcuul u tallaabi lahaa baa waxaan ka dhigaynaa ficil qaasira oo laazima ka dhigayna. Waa intaa wey. Maalan aayadda hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ficilka calimo la yidhaahdo laba mafcuuluu qaataa, soo maha? Waad ogtihiin, laba mafcuuluu qaataa, labadiisii mafcuul oo dhan baa la jaray. Maxaa yeelay ficilkii mutacadiga ahaa baa waxaan ka dhignay ficil laazima baan ka dhignay. Hal yastawi aladiina yaclamuun, yacni waxa weeye ay hal yastawi man habatat lahu xaqiiqatu lcilmi, qofkay u sugnaatay ma la mid baa man lam tahbut lahu xaqiiqatu lcilmi, qofka aanan xaqiiqat alcilmiga lahayn ma la mid baa wey. Macnaha marka taas unbaa loo jeedaa weeyaan. Labadii mafcuul oo dhan inta la xadfay ayaa ficilkii waxaa laga dhigay keligiis. Nisbada waa marka loo jeedo. Walidaalika beytkii waataan idiin sheegay oo maarata Cabdiraxmaan Alakhdari uu dhahay wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad. Markii qasadka oo yahay nisbada keliya marka la fiirinayo, ma ujeedaa, yaa ficilkii mutacadiga ahaayo hayru qaasir ka ahaa baa qaasir laga dhigayo, laazim laga dhigaa weya. Weli mutacalliqaat ficligan ku jirnaa. Waalaslu fi lmafcuuli buu yihi musanifka, waalaslu asalka fi lmafcuuli mafcuulka u asal ahi an yu'ahara in la dib dhigo weeye can ilficli, ficilka dib looga dhigo. Mar walbaba ficilkii faacilka uu kasii dambeeyaa, asalkiis waa inuu mu'ahar noqdo weeyaan. Oo maalan markaad tidhaahdo akrama Zaydun Camra, Camra waa mafcuulu bihigii wey, ficilkiisii iyo faacilka labadabuu ka dambeeya. Marka in la ta'khiiriyo waa la rabaa. Mafcuulu bihiga haddaanan wax labsiya jirin oo labsi laga aamin yahay waa la dibdhigaa, sida Ibni Maalik ba uu dhahay ad ogtihiin: wa ukhira almafcuulu in labsin xudir aw udmira alfaacilu hayra munxasir buu yidhaahdaa. Mafcuulu bihiga waa la dibdhigaa, rutbadiisaba waa ta'khiir wey. Marka walaslu fi lmafcuuli an yu'ahara in la dibdhigo weeyaanoo can ilficli laga dibdhigo, waa inuu faacilkiisa ficilkiisa uu ka dambeeyo weeyaan. Wuxuu kaloo ku yidhi waqad yuqadamu in la hormariya baa la arkaa, oo mafcuulu bihigii in la hormariyo oo xataa ficilkiiba laga hormariyo, iska daa faacilkii, ficilkaba xataa in laga hormariyo ayaa la arkaa. Liaqraad, qarad darteed baa loogu waxaynayaa weeyaan. Waa maxay? Liltakhsiisi, liajli takhsiis, gooniyeelid, khaas yeelid la khaas yeelaya darteed in loo maaragtay loo hormariyo ayaa la arkaa weeyaan.
Oo marka takhsiisku waxaa la yidhaahdaa waa qasru lxukmi calaa maa yatacallaqu bihi alficlu. Qasru lxukmi, xukumkii oo lagu gaabiyo, calaa maa yatacallaqu bihi alficlu, ficilka waxa uu ku xiran yahay lagu koobo oo keliya. Oo maala waxay ku miaaliyaan aayadda Qur'aanka fii suurati Alfaatixa ku jirto: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, iyaakadoo mafcuulkii wey, waa mafcuulkii wey. Nacbududaasaa faacilk ficilkiisii ah, nacbudu waa ficilkeedii wey. Wa iyaakadana mafcuulkii hormaray wey. Nastaciinu baa ficilkeedii ah. Meeshii la dhihi lahaa nacbudu iyaaka wa nastaciinu iyaaka ayaa mafcuulu bihigii labadaba labada ficil laga hormarshay. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa liajli takhsiis. Cibaadada, alcibaadatu iyo walisticaana waa mukhtasun lilahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Allah iskale, cidna lama wadaagto. Isticaanada iyo maaragtay gargaar weydiisiguna Alla unbuu ku gooniyaho, cid kaloo lala wadaagtaa ma jiro. Marka liajli takhsiis ayaa ficilkii, waxaan u jeedaa mafcuulu bihigii, ficilkii xataa laga hormariyaa weeyaan, ficilkaa laga hormarinaya. Wuxuu kaloo yidhi ow liraddi alkhata'i fi tacyiini, yacni waxaa kaloo yani loo hormariyaa mafcuulu bihiga loo hormariyaa khata oo shay la tacyiininayo, lacay maaragtay farta lagu fiiqayo oo mucayan ah, khata'iisa radintiisa la radiyo, gaf lagu gafay radintiisa la radiyo na waa loo sameeya. Liajli raddi alkhata yacni baa loo celiya fi tacyiini. Waxay ku mithaaliyaan maalan, shaarixana noogu mithaalinayaa, wuxuu ku leeyahay Muxammadan ra'aytu. Muxammadan waad kordhigto mafcuulu bihigii wey. Muxammadan ra'aytu, Maxamed baan arkay, Maxamed oo keliyaan arkay wey macnihii. Muxamadan ra'aytu markaad tidhahdo, yacni qofkii qof baa wuxuu ictiqaadinayaa inaadan Maxamed keliya arag ee Maxamed iyo khayrkiiba inaad aragtay buu uu ictiqaadsan yahay, uu malaynaya ama uu rumaysan yahay. Markaasaa ugu jawaabaysaa leedahay Muxamadan ra'aytu, Maxamed bas baan arkay, cid kale ma maaragtay ma arag. Marka waxaa la yidhaahdaa waa raddu lkhata'i fi tacyiina la yidhaahdaa. Wuxuu qofkan yani wuxuu rumaysan yahay in Maxamed iyo khayrkiiba aad aragtay, markaasaad khata'ii baad yani maaragtay qofkii la cayinayay baad ku soo celinaysaa, khata'ii weeyaan baad radinaysaayo, war Maxamed oo keliyaan arkay baa leedahay. Marka haddii aad tidhaahdid Muxamadan ra'aytu, yacni Zaydan caraftu iyo kelimaadkaasoo kale oo mafcuul bihiga aad hormariso, laba shayba wuu kulminaya. Wuxuu kulminayaa kelimadda annafyi waalihbaatu. Nafyi iyo ihbaat bay kulmaysaa. Muxamadan ra'aytu macnaheedu waa maxay? Muxamed oo keliya baan arkay, cid kalena ma arag wey. Marka taas oo ma jeeda. Marka Muxamedaad ru'yadii u sugtay, ciddii ka soo hartayna waad u diidda aragtidii. Taasoo kalena waxaa la yidhaahdaa waxay ka maarata baliiqsan tahay oo macnaha ay gudanayso ayan gudanaynin markaad tidhahdo ra'aytu Muxamadan. Ra'aytu Muxamadan haddaad tidhahda, Maxamed baan arkay, maaragtay waxaa keliya laga faa'iidaysanaya ihbaat ru'ya, aragtidii Maxamed ood aragtay keliya ayaa laga faa'iidaysanaya, laakiin lagama faa'iidaysanayo nafyi ru'ya can gayri Muxamadin, Maxamed cid aan ahayn inaadan arag laga faa'iidaysan maayo. Marka markaad mafcuul bihiga hormariso waxa weeye arrintaas ayay faa'iidaysaa weeyaan. Waqad wayuqadamu, waa la hormariyaa mafcuulu bihiga. Waqad yuqadamu, in la hormariyaa la arkaa, cala alfaacili laga hormariyo, cala alfaacili in laga hormariyana waa la arkaa. Sababtuna waa maxay? Liannahu ahamu, yani in la hormariyo mafcuulu bihiga baa muhiim ah marka horeba. Wuxuu kugu mithaalinayaa waxa weeye waritha almaala Zaydun, Zayd ninka la yidhaahdabaa maalkii dhaxlay. Marka almaala oo mafcuulu bihigaa lasoo hormariyey, Zaydun oo faacilkiina dibaa loo dhigay, ficilkiibaa lala xiriiriyo, waritha almaala Zaydun baa la yidhi, xoolihiibuu dhaxlay ninka Zayd la yidhaahdo ayaa dhaxlay weeyaan. Arrimahaasoo idilna waa loo hormariyaa liajli takhsiis, liraddi alkhata'i fi altacyiin, liannahu alahamu. Saddexdaasba waa loo hormariyaa, laakiin rutbadiisu waa la dibdhigaa, mafcuulu bihiga waa la dibdhigaa. Faacilka ma ficilka in laga hormarin karana In ficilka xataa mafcuul bihi ka hormari karo Ibnu Maalik maarata fii alfiyatihi buu ku dikriyaa. Waqad yujaau bikhilaafi alasli, markuu mafcuul bihi ka hadlayo bikhilaafi alasli in lagu keena baa la arkaa. Waqad yaji lmafcuulu qabla alficli buu yidhahda. Waqad yaji lmafcuulu, mafcuulu bihi inuu yimaado baa la arkaa qabla alficli, ficilka hortiiba inuu yimaado. Iyaaka nacbudida aan soo sheegayn oo kale weeyaan. Aliidaaxu wuxuu leeyahay musanifka sharxiisa markuu ka hadlayo, alaslu fi lmafcuuli, mafcuulka waxaa u asal ah an yata'ahara can ilficli, ficilka inuu dib uga dhaco oo la yidhaahdo yacni maaragtay daraba Muxamadun camra oo kale aad tidhaahdid. Walaakinahu qad yataqadamu, inuu hormaro baa la arkaa mafcuulkii lidawaacin ay liaghraadin, wax u yeerta iyo qarad iyo dan inuu u hormaro, oo minhaa dawaacidii ay ka mid tahay wuxuu u yeerayay. Waaxid, altakhsiisu, gooni yeelid oo qofka lagu khaas yeelo, naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wa naxwu qowlihi tacaala ilayhi adcuu. Ilayhi adcuu, soo uma jeedin? Ay ila Allaahi adcuu weeyaan ayaad leedahay. Adcuuda ficilkii dib aad u dhigtay, ilayhi baad hormarisay oo damiirkaas mafcuul bihi ku tusinaya weeyaan. Marka Ilaahay baad ku gaabinaysaa ducadii, isticaanadii, kulli asaad ku gaabinaysa cibaadadiisa, cibaadadiiba weeyaan. Ka labaad waxaa weeye raddu lkhata'i fi tacyiini, naxwu Muxamadan ra'aytu, Muxamed un baan arkay, cid kale ma arag buy. Waxaad hadalkaa ku leedahay liman ictiqada, qofkii ictiqaadiyo annaka ra'ayta hayrahu, Maxamed cid aan ahayn inaad aragtay. Markaasaad leedahay Muxamed keliya baan arkay weeyaan, cid kale ma arag. Waqad tadamana hada taqdiimu, horumarintan mafcuulu bihiga la hormarshay wuxuu kulansanayaa suuratayni, laba suuradood buu kulminaya, laba suuradood ayuu kulminayaa. Waxaa weeye kan koobaad alihbaatu wannafyu, labadaa suuruu kulminaya wey. Alihbaatu oo sugitaan oo ru'yadii la suga, iyo wannafyu oo aragtidii la diida ah, labadaasuu fii aanin waaxid, yani fii waqtin waaxidin, waqti waaxida ayuu kulminaya, hal mar ayuu kulminaya. Markaad tidhahda Muxamadan ra'aytu, annafyu waalihbaat buu fii aanin waaxidin ku kulminaya weya. Ay ihbaatu ru'yati Muxamadin, Muxamed aragtidiisii sugitaankeedii la sugo, wa nafyu ru'yati man cadaahu, iyo ciddii ka soo hartay asaga Moxamed wixii ka soo haray aragtidiisa oo la diido. Walow qulta, haddaad tidhaahda buu yidhi, ra'aytu Muxamadan, oo aadan mafcuulka hormarinina mafcuulka dib u dhigtaay, lam yakun fii dalika ilaa ihbaatu ru'ya, arrintaasi ma ahaanayo ilaa inaad ru'yadii sugto oo keliya mooye. Marka nafyigii meesha ka maqan sooma. Waqad yuqadamu, in la hormariyaa la arkaa, almafcuulu, mafcuulkii, cala alfaacili, faacilkii in laga hormariyaa la arkaa. Maxaa yeelay liannahu ahamu, isagaa muhiim ah weeyaan, ihtimaam darteed baa loo hormariya. Naxwu waritha almaala Zaydun, maalkii waxaa dhaxlay Zayd baa dhaxlay. Marka waxa la dhaxlaya waa maalkii wey. Marka sidaa darteed in maadaama uu aham yahay in la hormariyo weeyaan. Waxyaalo kale sheegaanoo ricaayat alfaasilana waa la sheegaa, faasiladoo maarata la ilaalinayo, faasilada ay aayaduhu ku dhammaadaan ilaalinteeda darteed mafcuulka waa loo hormariya, sida Allah uu leeyahay khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu baa leeyahay. Khuduuhu waxaa u dambaysay ha usagti baa u dambaysay soo ma? Yani khuduuhu fagulluuhu habaa loo dabamariyey. Markaasaa la yidhi uma aljaxiima salluuhu, uma salluu ljaxiima lama dhihin, uma aljaxiima mafcuul biga lasoo hormariyey, markaasaa salluuhuda la dabamariyey. Fawaasil aayaatna waa lagu ilaaliyaa, mafcuul biga waa loo hormariyaa bay leeyihiin. Wuxuu ka tegey macmuulaadkii intii soo hartay oo dhan buu ka tegey. Hadda mafcuulkii faacilkan buu ku gaabsaday soo maa? Wuxuu ka tegey xaaladii, wuxuu ka tegey maaragtay mafcuulu macahugii, wuxuu ka tegey mafcuulu lahugii, wuxuu ka tegey tamyiiskii, wuxuu ka tegey darafkii, jaar majruurkii, waxaasoo idilba waa uu ka wada tegey weeyaan. Marka intaas wuxuu leeyahay markuu Cabdiraxmaan Alakhdari ka hadlayo, wuxuu leeyahay waxkum limacmuulaatihi bimaa dukir. Inta soo hartay oo hadda aan sheegayno, wixii lasoo sheego, taqdiimkii, ta'khiirkii, xadafkii, ihbaatkii, wixii oo dhan u samee. Waxkum u xukmi limacmuulaatihi bimaa dukira, wixii lasoo sheego oo dhan usug buu ku odhanayaa weeyaan. Alqasru baabkii shanaad weeyaan. Albaab alkhaamisu alqasru, waa gaabintii oo shayga yacni la qasriyo, shay lagu koobo, koobid weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka raximah llah: alqasru xaqiiqiyun, mid xaqiiqi buu noqdaa.
Naxwu qowlika aad tidhaahda wey laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro Allah mooye. Wa idaafiyun, iyo mid idaafi buu noqdaa oo aan xaqiiqi ahayn, naxwu laa shaacira ila almutanabbi, yacni shaacir gabyaa ma jiro ilaa ninka mutanabbi la yidhaahda mooye, shaacir kale ma jiro. Wa kullun mid kasta oo min alxaqiiqiyi waalidaafiyi, midka xaqiiqiga, qasriga xaqiiqiga iyo qasriga idaafiga ka midihi, imaa qasru mawsuufin calaa sifa aw qasru sifatin calaa mawsuuf. Yacni laba mid kastaba laba unbuu noqonaya, mid kasta oo xaqiiqi iyo idaafi yahay, imaa an yakuuna inuu noqdo qasra mawsuufin, mid la tilmaamayo gaabintii, calaa sifati, tilmaamtii lagu gaabiyo, aw qasra sifatin, tilmaamtii lafteedii gaabinteediio calaa mawsuufin kii la tilmaamayo lagu gaabiyo. Labadaas unbuu mid noqon karaa buu yidhi. Meeshaan qasriga ayaan ka gelaynaa. Qasriga waxaa la yidhaahdaa abwaabta balaaqada muhiimka ah ayuu ka mid yahay. Fii fanni albalaaga macnaa shay waxyaalaha muhiimka ayuu ka mid yahay, fusuusha abwaabta oo aad u wanaagsan uu ka mid yahay. Alqasru xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa waa alxabsu wey. Qasrigu waa xabsi. Maxaana tusaya qur'aanka? Allah uu leey fi suurati araxmaan: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, waa kuwa la xabisay, yacni xuurulciintii waxaa khiyaantii iyo khaymadihii guryihii baa lagu xabisay, kama soo baxaan. Waa taa weeyaan macnahaas xagga luqada sidaasaa la yidhahda. Xagga istilaaxa qasri maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa waa takhsiisu amrin biamrin biariiqin makhsuusin, amar la gooni yeelo oo la khaas yeelo oo amar kale lagu khaas yeelo, weliba ariiqo khaas ahna lagu sameeyo arrintani weeyaan. Dariiqo khaas ah, waddo khaas ahna lagu takhsiisiyo, lagu gooni yeelo. Takhsiisu amrin marka la leeyahay, amarka waxaa loo jeeda waa almaqsuur, ka la gaabinayo wey, maqsuurka amarka loo jeeda. Biamrin aakhara, amarka kaloo la sheegayana waa maqsuuru calayhigi, kii wax lagu gaabinayey weeyaan, oo dushiisa lagu gaabinayo. Biariiqin makhsuusintana wuxuu u jeedaa adawaadkii oo maaragtay qasriga lagu samaynayay, sida ilaa iyo inamaa iyo wixii lamidka ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Qasriga marka musanifka laba u qeybiyey, wuxuu u qeybiyey qasri xaqiiqi iyo qasri idaafi. Qasriga labadaasaa loo qaybiya, ima an yakuuna xaqiiqiyan wa ima an yakuuna idaafiyan, labadaas buu mid noqonaya wey. Mid kasta oo labadooda ka mid ah, ama xaqiiqi ha noqdo ama idaafi ha noqdee, waxaa loo qaybinaya qasru sifatin calaa mawsuuf wa qasru mawsuufin calaa sifa. Xaqiiqigii labadaasoo noqonay, idaafiguna labadaasoo noqonaya weyaan, labadaba wuu noqdaa wey. Qasriga xaqiiqiga ah tacriiftiisa waxaa la yidhahda takhsiisu amrin biamrin biariiqin makhsuusin. Markaad tidhahdo waa tacriifta guuda wada qabeen moogta qasrigu lahaa. Xaqiiqatan inaad ku dartid baa la rabaa, xaqiiqatana ku siyaadinaysaa bas. Xaqiiqa ahaan inaad ugu gooni yeesho amarkaas baa la rabaa xaqiiqa ahaan. Qasriga idaafigana waxaa la yidhaahdaa waa takhsiisu amrin biamrin binisbatin ilaa shayin aw ashyaaa mucayana. Waxaa weeye amar amar lagu khasiso, laakiin nisbo oo shay ama ashyaa mucayana yaa loogu khasisayaa weeyaan. Takhsiisu amrin biamrin binisbatin ilaa shayin aw ashyaaa mucayana yaa la yidhaahdaa. Wuu noo keeni doonaa musanifka shaarixa, aan ku arki doonaa weeyaan. Shay mucayana baad ku khasisaysaa weeyaan, laakiin tan xaqiiqa midka xaqiiqigaahi takhsiiskiisu waa xaqiiqatan wey. Kana shaygaas hadduusan helin xaqiiqo ma noqonaayo. Markuu yani ma ahan xaqiiqiyo, shaygaasaa la leeyahay buu wuxuu ku noqday qasri, waana idaafada ilaa dalika shayi, shaygaa loo tiiriyey sababteed ayuu qasri ku noqday weeyaan. Marka amhilada oo mid walbaaba uu leeyahay musanifku uu noo keeni doonaa, waa arkayna, waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay maalan qasru sifati calaa mawsuuf, xaqiiqiga hadda soo qabanayna, qasriga xaqiiqiga noo bilow, kan idaafiga dib noogu dhig. Qasriga xaqiiqiga tacriiftiisa maxaa nidhi? Waa takhsiisu amrin biamrin, yani biariiqin makhsuusin xaqiiqatan baan soo maaha. Wa huwa yanqasimu ilaa qismayni, wuxuu u qaybsamaa qasru sifatin calaa mawsuuf Wa qasru mawsuufin calaa sifa. Labadaasaa marka hore u qaybinayna qasri xaqiiqiga. Mithaalkiisa marka qasru sifati calaa mawsuuf waxaan leenahay amhiladiis way badan tahay. Laa muxyiya ila Allah buu musanifka noo dhigaya. Laa muxyiya mid wax nooleeya ma jiro ila allahu alla mooye. Waxaa la mida siduu musanifka noo sheegay laa macbuuda bixaqin ila allah, waa qasru sifatin calaa mawsuufa la yidhahda. Waxaa la mida laa ilaaha ila allah ayaa la mida. Waxaa la mida laa raasiqa ila allah. Wuxuu dhanba fiiri. Markaan laa muxyiya ila allah nani sifatu allatii hiya alixyaau noolaynta ahayd ay sifadaas baa waxay tahay yacni maaragtay maqsuurkii wey, waa maqsuurkii wey. Ila allahna allahna waa maqsuuru calayhigii wey. Xayaa qasarnaa allatii hiya alixyaau noolaynta ahayd cala allahi subxaana wa tacaala, allaan ku gooniyeeda halka keligiis allah iskale, isagunbaa muxyi ah weeyaan. Marka waxay leeyihiin marka la yidhaahdo qasru sifatin calaa mawsuuf la yidhaahdo qasru sifatin sifa koobideed la koobo allatii hiya alixyaau noolaynta ahayd calaa mawsuufin yacni axad la tilmaamayana lagu gooni yeelo alladii huwa allahu caza wajal. Yacni kaasaa waxaa la yidhahdaa qasru sifatin calaa mawsuufin xaqiiqatana la yidhahda. Laakiin waa goorma? Baxaysu laa tatajaawazu hadihi sifatu ilaa gayr illahi caza wajal. Sifadaas marka aynan gudbaynin allah aysan ka gudbaynin. Alixyaa cid kalena u tallaabi kartaa, ma cid kale wax noolayn karto? Maya. Cibaadada ma cid kalea yeelan karto? Maya. Cid kale uma tallaabi karto weya. Taa marka mamnuuc ma ahan leeyihiin. Wamin tama laa yamtanicu an takuuna lilmawsuufi aladii huwa allahu sifaatin ukhra. Inuu markaa mawsuufkii oo allah la tilmaamayay sifooyin kale ou yeesho mamnuuc ma aha. Maaragtay sifadan asaga unbaa iskale ku gaaban tahay. Taa macnaheedu maaha inaysan sifooyin kale uusan yeelan karin. Allah waxa weeye waa qaadir weeye, waxbuu awoodaa, yacni maarata waa raasiq weeye, waxbuu irsaaqaa, waa mumiit weeye, waxbuu dilaa, wahaakada sifooyin kaleu ilaahay leeyahay. Laakiin sifadaas ayaa waxay tahay qaasiratan cala allahi caza wajal, allah lagu gaabiyey. Kaasa waxaa la yidhahdaa waa qasru sifatin calaa mawsuufa la yidhahda, waa mithaalkeedii koobaad. Midda labaad oo qasru mawsuufin calaa sifa, qasru mawsuufin calaa sifatin. Hadda mawsuufkii la tilmaamayey ayaan yani sifadii keliya ku gooni yeelaynaa, sifadii keliya ayaa lagu gooni yeelaya. Wuxuu noogu mithaalinaya shaarixaan arki doono malxajaru ilaa jamaadun. Malxajaru dhagaxii ma aha ilaa jamaadun, shay qallalan mooye wax kale ma aha. Markaad tidhahda malxajaru, xajarka waa mawsuufkii moogta wixii la tilmaamayo wey, sifadiina waa jamaadiyadii wey, qalalnaantii weeyaan, oo qalalnaa wey. Malxajaru waxaan malxajaru ilaa jamaadun, yacni mid qallalan mooye wax kale ma noqdo. Markaad tidhaahdo waxa weeye yacni waxa weeye waa qasru mawsuufin aladii huwa alxajar, mawsuufkii la tilmaamayo xajarkii dhagaxii ahaa ayaan gaabinayo calaa sifati aljamaadiya, sifadii oo qallalnaanta ahayd ayaan ku gooni yeelnay. Taa marka waxay leeyihiin baxaytu laa yakuunu lahu sifaatun ukhraa. Wuxuu kaga duwan yahay kii hore, baxaytu laa yakuunu lahu uusan yeelanaynin sifaatin ukhraa, sifooyin kale uusan yeelanaynin. Bahal dhagaxan waa qallala yahay, sifo qoyanaana ma laha, sifo kale ma laha, tilmaam kale u qaadan kara ma jiro. Walaa yamtanicu haddana ma reebana an takuuna tilka sifatu, sifadaas oo maaragtay isaga loo sheegayoo jamaadiyada ihi inay noqoto ligayrihi cid kale inay noqoto. Yacni dhagaxa keliya miyaa qallalan? Waxyaalo badan oo qallalana la helaya, sifada qaleelka ku sifoobi karo ayaa la helaya weyaan. Marka qasru mawsuufin calaa sifa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qasru mawsuufin alladii huwa alxajaru calaa sifatin hiya aljamaadiya ayaan ku gooni yeelnay jamaadnimadii oo qaleelkii ah, baxaytu laa yakuunu lahu sifaatun ukhraa, sifooyin kalena uusan yeelan karaynin jamaadkii qaleelkaas uu leeyahay weeyaan. Laakiin ma mancinayso sifadan jamaadinimada in lala wadaago cid kale la wadaagtaa mamnuuc ma aha, waa lala wadaagi karaa, cid kale la wadaagi karto.
Marka labadaas waa markuu xaqiiqiga yahay, qasriga markuu xaqiiqiga yahay wey, qasriga markuu xaqiiqiga yahay kaa wey. Markuu idaafiga yahay u imow. Qasrulidaafigana maxaan idhi? Waa takhsiisu amrin biamrin binisbati ilaa shayin aw ashyaa'in mucayana, soo maanan dhihin? Yacni shay kale markii loo nisbeeyo ayuu maaragtay noqonaya idaafi noqonaya. Wuxuu leeyahay maalan asagana laba u qaybsamaa: qasru sifati calaa mawsuufin iyo qasru mawsuufin calaa sifa. Soo hormari qasru sifatin calaa mawsuuf, soo hormari. Waxaa tidhaahda, wuxuu noogu mithaalinayaa: maa shaacirun ila almutanabbi. Maa shaacirun, gabyaa ma jiro, ila almutanabbi, ninka mutanabbi la yidhaahda mooye, yacni maaragtay oo nebinimada sheegtay cid kaloo gabyaaya ma jirto weeyaan. Yacni hadalkaas marka waxay leeyihiin waa marka uu maaragtay qof kuu yidhaahdo, waxaad dhahaysaa markaa leedahay maa shaacirun ila almutanabbi. Markuu qofku yidhaahdo mutanabbi walbuxturi shaaciraani buu leeyahay, labadaa nin waa laba nin oo gabyaa ah, markaasaad radinaysaa oo leedahay maa shaacirun ila mutanabbi, mutanabbi mooye cid kale oo shaacira ma jirta baa leedahay. Marka waxa weeye qasarta sifata shicriya ayaa cala almutanabbi ku kaabisay duuna gayrihi, yacni xataa laa yushaarikuhu axadu, si uusan cid kale ula wadaagin baad isaga ku koobtay weeyaan. Mutanabbi waad garanaysaan, yacni Abuayiba kunyadiisa la yidhaahdaa, Axmed Ibnu Xusein ayaa magaciisana la yidhahda. 354-tii hijrada markay ahayd baa la dilay isaga iyo wiilkiisaba. Wuxuu ka mid ahaa dadka aad dakaha Ilaahay uu siiyey, dakaaga uu siiyey, aad maaragtay maskaxda weynaa buu ka mid ahaa baa layidhaha. Markaasuu wuxuu tegey qabiilo Bani Kuleyb la yidhaahdo uu tegey, muddow la joogay. Wuxuu u sheegtay maaragtay inuu yahay ashraaf calawi inuu yahay buu sheegtay oo ku dhex jiray. Markaa kabacdi buu muddo markuu joogay buu haddana wuxuuba sheegtay markii ummaddii inay ka daba dambeeyaan oo shariif shariifta la leeyahay ayuu markii dambe haddana wuxuu yidhi nebinimouba sheegtay dhaha, nebi baa maan wuxuu yidhi. Markaasaa la qabtay, arrintiisii ka shifmatay, waa la raadiyey, adigu waa la xabisay, muddou xirnaa, dilow markii Allah uga badbaaday in la dilo ayuu kaga badbaaday. Markii dambe war ka tooba keenay, markaasuu ka soo noqday, yacni maaragtay tanabu'i uu sheeganayay ayuu ka soo noqday. Sidaasaa Mutanabi loogu bixiyey. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Mutanabi xoolo aad u badan buu wuxuu ku helay afkiisa bas, shicir, gabay. Carabta waxay samayn jireen weliba Bani Cabbaas iyo markay joogeen, madaxda loo tagaa khulafada, markaasaa la ammaana maanta dhan. Waxa waaye waa niman iska rabo in loo sabciyo, sida hadda madaxda Afrikaanka Soomaaliya, Afrikaanka kuwa madaxda noqda in durbaanka loo tumo, ayaga keliya la ammaanay rabaan. Markaasaa kii ammaanaba xoolihii ay dadka ka soo urursadeen bay inta u buuxiyaanay siiyaan. Markay arkeen in maaragtay un xoolo lagu helaayay in ammaan maaragtay nin khaliifa inta loo tago la ammaano, ayay maaragtay inta soo urursadaan yay u tegi jireen. Qisa dariifa ay sheegaan, qiso dariifa ay sheegaan. Waxay yidhahdeen hadda goor nin khaliifadii oo Bani Cabbaas ka mid ahaa ayaa rag toddoba nina waxay yidhahdeen, warnimayaho bal aan u tagno ninkan aan usoo gabaynayso, xoolo bal aan uga soo qaadano. Toddobada is soo raacay. Markaasaa mid iska baahanoo meesha joogaa inta arkayba toddobadaa ninoo socoto. Soomaaliya wadaadada dufayliga nimanka lama taqaan, dufayl ama dayfana la yidhahdo, waa dadka baahi baa iska jirto. Markuu arka dhowr ninoo soo socoto, wuxuu u malaynaya inay qurbaan u socdaan iyo maarata raashin iyo inay u socdaan buu u malaynaya. Marka midaa iska soo dabagalay, toddobadii ninoo soo raacay. Ninkii bay u tageen khaliifada ahaa, asagaa sideed ku ah. Markaasaa nin walbaba gabaygiisii bilaabay. Toddobadii kanaa bilaaba, waa gabay, ninkaanuu ammaanay, xoogaagiisaa loo tuuray, ku kala ammaanay, xoogaagiisaa loo tuuray, ilaa toddobadii ay dhameeyeen. Kii sideedaadaa lagu yimi. Markaasaa haye adigana dowrkaadiyaa la jooga. Markaasuu yidhi, yaa amiir, aniga wuxuu yidhi kuntu min alghaawiin aladiina qaala allahu fiihim washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Yacni waxaan ahay dadka qaawiinta oo habowsanaan ahay. Waxa waaye Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka shucarada yatabicuhum alghaawuuna, dad dhunsana iska soo raaca oo habowsan. Marka gabay ma yaqaano, moogtahay nin gabayay maaha. Marka ani shaacir maahiye, haawiintaasaan ka mid ahay buu yidhi. Asagana xoogaagiisu ku tuuruu siiyey isaga, saasay tahay. Marka Mutanabi dadka maarata wuxuu ahaa carabkiisa wax ku kasban jiray, gabaygaasoo xoolo badan ku kasbaday baa la yidhahdaa. Marka hadda wuxuu leeyahay laa shaacira ila almutanabi. Yacni waxa weeyaan waxaan idhi maa shaacirun ila almutanabi, sifata shicriya ayaa mutanabi keliya lagu khasisay weeyaan. Marka waa qasru sifati shicri calaa mawsuufin aladi huwa almutanabi.
Markaas waxaa weeye, laakiin waa qof kale inuusan la wadaagsanin ayaa arrintaas aad u samaynaysaa weeyaan. Wa qasru lmawsuufi cala sifati markaad tidhaahdo, mawsuufkii soo hor, mawsuufkii hadaaye yacni maaragtay noo dambeeyey, sifada awal horreysa soomahayn, maa shaacirun ila almutanabi baan niri, soo ma ahayn? Sifa shicriya horreysa ayadii unba yani mawsuufka soo hormari. Ma almutanabi ilaa shaacirun, mutanabi maba ahaba ilaa shaacir mooye. Marka mutanabiga maqsuurkii ah, maqsuur calayhigana waa sifadii waay aad ku gaabinaysaa wey. Ma almutanabi ilaa shaacirun wey. Markaasoo kale waxa weeye waa marka aad sifata shicriya oo keliya uu leeyahay, uusan sifo kale u qaadan karaahay aysan jirin weeyaan. Sifo kale, kitaabadii ma yaqaano, khitaabadii ma yaqaano, wax kaloo garanaya lama arko, sifata shicriya unbaad ku koobtay weeyaan. Markaasaa waxaa tihi malmutanabi ilaa shaacirun, waxna ma qoro, kaatib ma aha oo kitaabadii ma yaqaan, maaragtay ma yaqaano, khitaabadii ma yaqaano, keliya waxaa weeye sifa shicriya ku kooban yahay ayaa leedahay weeyaan. Sidaasoo kale marka intaas ayay horta qasrigan musanifka uu meesha ku sheegaya aan arki doono. Qaybta dambe wuxuu noo dhigi doonaa qasriga idaafiga wa min jihatin ukhra, meesha uu sharaxa ku keeni doono ayaan maaragtay soo koobaynaa. Qasriga idaafiga ayaa markii biictibaari almukhaatabi, qofka lala khitaabayo markii la eego, yaa saddex loo qaybiya, saddexa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybiya qasru ifraad kow, iyo qasru qalbi waa labo, iyo qasru tacyiin. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Qasru ifraad waxaa la yidhaahdaa maalan waxaad anfinaysaa qof baa wuxuu ictiqaadinayaa labadan qofood inay wadaagsi ka dhaxeeyo. Marka waxaad diidaysaa, yacni ishtiraagii ayaad ku anfinaysaa, ku diidaysaa. Maalan wuxuu kuugu mithaalinayaa shaarixa arki doonto, waa qasru ifraadiga weeyaan. Arday baa meeshaan maaragtay fasal ku jirtay, kalaas bay ku jireen, fasalay ku jireen. Markaasaa nin baa wuxuu u maleeyey ardaydii hal wiil keliya ka baxay oo Zayd la yidhahdaa fasalkii ka baxay. Markaasuu wuxuu ictiqaadiyey ardadii inay baxeen, ardadii o dhan inay fasalkii ka baxeen buu ictiqaadiyey. Markaasaa waxaa leedahay lam yakhruj ilaa zaydun, Zayd mooye cid kaloo baxday ma jirto. Marka qasru ifraad baa la yidhaahdaa. Waxaa lagula hadlaa yukhaatabu bihi man yactaqidu alishtiraaka, waxaa lagula hadlaa qofka wadaagsi ictiqaadinayo ayaa lagula hadlaayo la yidhahdaa arday kale ma bixine, Zaydun baa baxay, lam yakhruj ilaa zaydun. Marka yacni khuruujkaas Zayd keliya unbaad ku gaabisay weeyaan, qasriga halkaasuu ka imaanaya taas weeyaan. Waxaa la yidhaha midka labaadna waa qasrulqalbi. Maalan qasru qalbi baa la yidhahda. Qasr qalbigana waxay yidhaahdaan waa tasxiixu lkhata la yidhaahdaa. Tasxiixu lkhata, qof baa wuxuu aaminsan yahay adiga inaad shaacir tahay maalan, gabyaa inaad tahay, yacni ayuu aaminsan yahay inaad adiga shaacir tahay oo gabyaa tahay ayuu aaminsan yahay. Markaasaa waxaa leedahay war anigu shaacir maahiye, kaatib baan ahay, sidaasoo kale baad dhihi. Wuxuu kuugu mithaalin doonaa shaarixa arki doontaa, waa wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ictiqaadinayaa oo ku leeyahay inta kuu yimaado wuxuu malaysanyahay mudiirkii madrasadanba ina adiga tahay kuu malaynaa. Markaasaa leedahay, waxaa leedahay waxaa weeye innamaa ana naa'ibun, aniga mudiir maahiye, waxaan ahay naa'ib baan ahay oo keliya, sidaasoo kale baad leedahay. Inamaa ana naa'ibun maalan, inamaa ana kaatibun. Markuu inaad maalan shaacir tahay ayuu kuu mal warniyo ninkii shaacirka ahaa baata gabyaaga ahaa. Markaasaa leedahay maya, inamaa ana kaatibun, yacni lastu bishaacirin, shaacir ma ihi weeyaan. Saasoo kale baa la yidhahdaa. Waa tasxiixu lkhata'a la yidhahda, gafkii oo kuu malaynaya inaad shaacir tahay ama inaad mudiir tahay oo kuu malaynayay baad tasxiixinaysaa oo leedahay ma ahiye, saasaan ahay baad odhanaysaa weyaan. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa qasru tacyiin. Qasru tacyiinka waxa weeye qof baa wuxuu ku shakisan yahay laba shay buu u kala rajaxnay. Maalan yacni qof, laba qof, Maxamed iyo Zayd oo kale, ayuu wuxuu yani iskaga khaldan in ay labaduba caalimiin yihiin oo culamo yihiin, dad culamaa yihiin. Markaasaad yani wuxuu ku leeyahay maalan yacni azaydun caalimun am Muxamedun oo kale, waa mutaradid sooma, waa mutaradid, shaki ba waxaa ku jiro, ma Zayd baa midka caalimka ah mise waa Muxamed?
Markuu saa mutaradid ka yahay ayaa ku radinaysaa oo leedahay inama alcaalimu Muxamedu, kan caalimka waa Muxamed ee Zayd ma aha weeyaan. Marka cilmigiiba waxaa ku qasrisay, yacni Maxamedaa ku koobtay weeyaan. Marka kaasna waxaa la yidhaahdaa waa rafcu shaki baa la yidhahdaa. Shakigii oo ku shakisnaa oo ahaa ma Zayd baa caalima mise Maxamed baa caalima, baa waxaa leedahay maya, Muxamed unbaa caalima, Zayd caalim ma aha. Sidaasoo kale baad odhanaysaa. Intaa markuu musanifka ka baxo, qaybta dambe oo turuqulqasriga ayuu noo ishaaraya. Turuqulqasriga wax kale ma aha, waa adawaat lqasrigii wey. Biariiqin makhsuusinti ouna yidhi, wuxuu leeyahay adawaat lqasrigaa loo jeedaa. Turuqda uu sheegayo hadhowdii turuqulqasriga arki doono, turuquu ku dhahayo waa adawaadkii wey. Waana tii hadda aan nidhi biariiqin makhsuusintaa loo jeedaa aan dhahin markaan tacriifinaynay qasriga aan tacriifinaynay wey. Adawaat lqasrigu waa afar un, wax kale ma aha, afar bay noqonaya. Afartu waxa weeye annafyu walistinaa. Annafyu walistinaa waa ilaa wey, ilaa nafyi iyo istinaa isku jiro weeyaan, diiddo iyo wax lasoo reebayo wey. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa yacni ma timaado ilaada ilaa bacda nafyi bay timaadaa. Inuu ilaa yani inuu bacda nafyi ay timaado wey, waa inuu nafyi ka hormaro. Markuu nafyi ka hormaro unbay timaadaa. Marka annafyu waalihbaatu waa ilaa wey. Ko ka labaad waa inamaa wey, inamaana adawaat alxasrigay ka mid tahay. Kan saddexaadna waa alcadfu. Cadafka saddex unbuu noqdaa, saddex shay xuruufulcadfigu u badnaa soo maaha. Waxaa saddexda cadafka ahoo baabkan qasriga loo adeegsado waxa weeye alcadfu bilaa, laa wax lagu cadfo ko, bal wax lagu cadfo labo, laakiin wax lagu cadfo. Saddexdaas ayaa la yidhaahdaa, ayaa maaragtay cadafka loo jeeda. Amaa waawdii iyo fa'dii iyo uma iyo cawaadiftii iyo xuruufulcadfigii kale baabkan yacni maaragtay dakhli kuma laha qasriga marka la joogo ma soo gelayo. Markii lagu yidhahdo alcadfu, markii la yidhahdo fii baabi, markaad joogto bibaab alqasri, waxaa u fahamtaa saddexdaa inay tahay alcadfu bilaa, waalcadfu bibal, waalcadfu bilaakin. Saddexdaas unbaa wax lagu cadfayaa weeyaan. Saddexdaas keliya ayaa lagu cadfaa, lagu keenaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alakhdari markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay wa adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama buu yidhahda. Adawaatu lqasrigu waa ilaa kow oo annafyi walihbaat aan niri, inamaa weeye cadfun weeye oo saddexdii ah, iyo wa taqdiimun. Taqdiimka waxaa loo jeedaa waa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru. Taqdiimka marka la leeyahay shay in la dibdhigaahi ay xaqiisii ahayd inaad soo hormarisana qasrigay ka mid tahay. Ayadana amtiladeeda wuu noo wada keeni doonaa, waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Marka qasriguna yacni waxaa la yidhaahdaa adawaatulqasrigu waa intaas weeye. Waxaa soo haray marka shayga la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qasriga wuxuu galaa bayna almubtada'i waalkhabari wuu geli karaa, bayna alficli waalmafcuuli wuu geli karaa, wahaakada meelahaasoo dhan uu galaa, bayna alficli waalfaacili qasriga wuu geli karaa weeyaan. Arrimahaasoo dhan uu galaa. Marka qasriga intaas baan hadda aan kusoo koobaynaa. Waxaa waye taqsiimkiisa marka hore tacriiftiisaan sheegnay luqatan waistilaaxan, waxaan sheegnay aqsaamtiisa oo xaqiiqi iyo idaafigana u qaybsamo. Xaqiiqiga tacriiftiisaan sheegnay, idaafiga tacriiftiisaan sheegnay. Mid walbaaba xaqiiqiga inuu laba u qaybsamo oo qasru mawsuufin calaa sifa, qasru sifatin calaa mawsuuf. Idaafiguna inuu sidoo kale u qaybsamo baan sheegnay. Idaafiga laftiisa inuu haddana qaybsamo oo qasri ifraadi iyo qasri qalbi iyo qasri tacyiin ayaa ayagana mithaalkoodaan sheegnay. Turuqulqasrina waa aan sheegnay oo ah adawaat lqasrigii weeyaan. Marka insha allahu tacala maadaama waqtiga u dhammaaday, berri baan darsiga iska dul maraynaa biidn illahi tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.